Caafimaadka waa shay qaali ah. Waxaad mudan tahay inaad hesho adeeg caafimaadkan ugu wanaagsan. Haddaba haddii aad la kulanto adeeg xun adigoo jooga ruug caafimaad, ama lagaa daahiyo adeegii aad u baahneed, ama natiijo qaldan lagu siiyo, ama lagu qoro daawo qaldan, ama si qaldan lagu qalo oo dakhtarkaada usan gudan waajibkiisii, la soo xiriir qaryaqaanada Levenes si aad hesho adeeg lacag la'aan ah oo ay ku siin doonaan qaryaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir qaryaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale goortaad nooga barateen barnaamijkeena Levenes ama garyaqaanada Levenes, iyadoon jecelna caawa inaynu daawadayaasha meel walba caalamka ka joogaan aanu la socodsiino in waqtigu isbedelay, islamarkaana barnaamijka haddii ay beedmo hadda kadib uu hawada soo geli doono 9-ka fiidnimo ee waqtiga magaalada tan London. Balse intaasoo idil iyo barnaamijkeena caawa iyo mawduucan kuga heyno intaananu dhicin, waxaan jecelahay inaynu ku dahfuranno waa shirkadda amase garyaqaanada Levenes ee daawasha wacan.
Caafimaadka waa shay qaali ah. Waxaad mudan tahay inaad hesho adeeg caafimaadkan ugu wanaagsan. Haddaba haddii aad la kulanto adeeg xun adigoo jooga ruug caafimaad, ama lagaa daahiyo adeegii aad u baahneed, ama natiijo qaldan lagu siiyo, ama lagu qoro daawo qaldan, ama si qaldan lagu qalo oo dakhtarkaada usan gudan waajibkiisii, la soo xiriir qaryaqaanada Levenes si aad hesho adeeg lacag la'aan ah oo ay ku siin doonaan qaryaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir qaryaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yihiin garyaqaanada Levenes oo caawa barnaamijka iyaguna marti nooga ah, islamarkaana jecelnahay daawadayaasha meel walba ay caalamka ka joogaan in fikradahooda iyo su-aalaha ku wajahan barnaamijka in ay caawa nagala qayb qaadan karaan. Balse aan jecelahay daawadayaasha inaan xasuusiyo sidoo kale mawduuceena caawa in uu guud ahaan ku saabsan yahay shilalka ka dhici kara goobta shaqada, qaas ahaan shaqaalaha dadka ah ee shaqeeya, dhibaatooyinka iyo xanuunka iyo jirada ay ka qaadaan ama ay sababaan shaqooyinka ay qabtaan, oo aanu jecelnahay caawa si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba inaanu u dulmarno, iyadoo barnaamijkana ay aala igala qayb qaadato waa Sahar Axmed ah, garyaqaanad ku takhasustay xagga shilalka guud ahaaneed. Aan jecelnahana caawa in aynu su-aalo iyo fikrado iyo fariimo kala gedisan iyo sidoo kale daawadayaasha meel walbay caalamka ka joogaan in qadadka taleefonka ay nagala qayb qaataan si fariimahooda iyo su-aalahooda ku wajahan barnaamijka ay noola wadaagaan. Marka koowaad, Sahar, kusoo dhawo barnaamijka. Marka labaad, Sahar, waxaan jecelahay inaan kaaga bilaabo xagga toddobaadyadii hore barnaamijyadii baxay oo kale, haday ahaan lahayd xaggii feedbackii amase fariimihii dadka iyo fursad ahaan sida ay kula soo xiriireen, haddaad noo durmari kartid.
Marka hore waxaan jeclahay inaan daawadayaasha caawana daawanaya aan ku dhawaad mahadsan tihiin fariimihii, iimayladii iyo taleefanadii aad noo soo dirteen isbuucyadii lasoo dhaafay. Marka laba, waxaan jeclahay arrin mar walba dhacda inaan uga waramo, arrintaasoo ah marka qofka garyaqaan aad qabsanaysid, qofka soo wactamaya ama qofka dhibaatada ay haysata waa mar walba inuu ogaadaa garyaqaankaas inuu adiga kuu shaqeeyo. Taas waxay la macno tahay shaqada uu qabanaya wax kale ma ahan, waa wuxuu ku qabanayaa informationka adiga aad siisid. So marka qofka marka uu kusoo waco, uu ku dhaho dhibkan baa igu dhacay, waxaa habboon mar walba inuu ku siiyo information ku saabsan ama macluumaad ku saabsan dhibka ku dhacay, waqtiga uu dhacay, meesha uu ka dhacay. Waxaa jirta dad badan oo maaragta dhibaatooyin badan ay soo gaarto oo marka ayna soo wacaan leh maaragtay informationkaas ama macluumaadkaas waxaad ka helaysaa ama GP-gaygii la xiriir ama shaqadeydii la xiriir. Marka waxaan jeclaan lahaa dadkaas inaan u sheego inta aanan caseka lagu bilaabin ama aan la gudagelin hawsha lagu qaban lahaa, qofka garyaqaanka ah waa inuu go-aan ka qaataa inuu ku matali karo iyo in kaleeto. Marka haddii uusan haysan mawduucii ama macluumaad buuxa, dhib bay ku tahay in maaragta uu ku caawiyo. Marka waxaan jeclaan lahaa dadkana soo wacaya si waqtigiina aan u ilaalino insha Allah oo aan maaragtay aan idin siino information buuxda. Markaad na soo wacsan adinkoo information buuxa ama dhibkiidin ku dhacay oo buuxa haysta inaad na soo wacdaan.
Si markaas ay u fududaato go-aankii la qaadan lahaa in lagu matali karo iyo in kaleeto.
Iyo in kale. Waayahay, waan jecelaha daawadayaasha meel walbay joogaan, iyadoo horena looga sheegay inay qadadku buuxaanba oo barnaamijka run ahaantii aad loo jecel yahay, balse waxaan jeclaha marka hore inaan ku hormaro Sahra, oo aan jeclahay su-aalaha iyo qeybaha ugu horeeya horudhaca barnaamijka inaynu ku daahfurano, iyadoo aan mawduuca aanu sheegnay oon kaga hadli doono dadka shaqaalaha ah goobaha ay ka shaqeeyaan, xanuunka ama jirada kaga imaan kara waxyaabaha ay ka shaqeeyaan ama shilalka ka dhici kara goobaha ay ka shaqeeyaan ee ah goobta shaqada. Sahra, ma noo qeexi kartaa marka ay timaado farqiga u dhexeeya shilalka ka dhaca goobaha shaqada ama goobtii shaqada iyo macnaha waxa loo yaqaano work related illness, oo ah xanuunkii ama jiradii uu qofku ka qaado goobtii shaqada uu ka shaqeynayo?
Wallaahi taas waa su-aal aada u fiican aada i weydiisay caawa. Waxaa jira in dadka badanaa xoogaa ay ku wareeraan farqiga u dhexeeya qofka marka uu shil kula dhaco shaqada. Shilka ama dhibaatadaas ama dhaawaca soo gaara normally waxaa ka mas-uul ah qofka uu u shaqeeyo ama milkiilaha businesskaas leh. Marka waxa keena, sababaha keena waxaa ka mid ah qofkaas oo aan sharcigii qofka milkiilaha ahaa inuu raacay ahayd aan raacin. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah oo kaleeto qofkii isagoon training siinin ama tababar aan siinin shaqadii siduu u qaban lahaa. Sida darteed qofkii ama isaga uu isdhaawaco ama qof la shaqeeyo uu dhaawaco. Waxaa kale oo ka mid ah qofkii isagoon raacin waxa la yidhahdo health and safety-ga, yacni shaqada la qabanayo health and safety-ga ku saabsan. Waxaa kale oo ka mid ah, maaragtaye, systemkii lagu shaqeynayo shaqadaas lagu fulin lahaa, maaragtaye, iyadoon si fiican aan loo barin. Tan labaad, waxaa jirta waxa la yidhahdo work related, maaragtay, illnesses ama jiro qofka uu ka qaado shaqada uu qabanayo naftirkeeda. Taas marka waxaa keena, tusaale ahaan, qofkii tusaale haddii aan usoo qaato, waxaa ka mid ah qofkii oo stress ku dhacda because shaqadii baa ka badatay oo ma qaban karo ama culays badan baa qofka milkiilaha saaray. Waxaa dhici karta qofkii oo wax la dhaho, maaragta, anxiety ay ku dhacda ama walwal ama walbahaar badan ama hurdadii ka taga baa dhici karta.
Uu walwalo.
Waxaa kaloo dhici karta qofku inuu ka shaqeeyo meel aada u buuq badan oo uu dhagabeelo because qofkii uu u shaqeynayo ma uusan siinin qalabkii uu isku difaaci lahaa oo dhagaha u gashan lahaa oo kale, qalabkii wejiga uu ku xiran lahaayoo kale oo busta ama boorka isaga ilaalin lahaa oo kaleeto. Marka work related, maaragtay, illness marka lagu leeyahay waa shaqada aad qabanayso. Ma ahan qofka shaqada iska leh inuu adiga wax kugu sameeyey, milkiilaha wax kugu sameeyey. Waa shaqada aad qabanaysa baa qofkii xanuun u keenaya. Marka taas bay ku kala duwan yihiin.
Marka loo soo laabto work related illnesska ama tusaale ahaan qofka shaqada meesha ka shaqeynaya xanuunka ama jirada uu ka qaadi karo, qaar ka midana aad taabatay, laakiin tusaale buuxa haddii aad naga siisid, maxaa ka mid noqon kara?
Okay. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah sidaan kuu sheegay oo kaleeto, qofka haddii shaqada ka badato oo kaleeto oo qofka milkiilaha uu ku dhaho shaqadan aan qabanayo aad bay igu badan tahay, ama qofka shaqada uu qabanayo ay noqoto mid ku celcelisa oo maanta oo dhan aad ku celcelinayso oo kale oo repetitive ah. Ama tusaale ahaan waxaa ka mid oo kaleeto dadka ka shaqeeya chemicalka oo kale ku shaqeeya, haddii qofka milkiilaha uusan ku siin qalab aad isaga difaacdo, ama indhahaaga aad ku difaacdo ama dhagahaadi aad ku difaacdo ama skinkaadii maqaarkaadii aad ku difaacdo, like gloves oo kale uusan ku siinin, yacni waxaa dhici karta markaas inaad ku jirato.
Aad ku difaacdo.
Waxaa la rabaa qofka shaqada milkiilaha mar walba inuu sameeyo wax la yidhahdo risk assessment. Risk assessment waxaa la yidhahdaa goobta uu qofka ka shaqeynayo inuu raaco sida uu sharcigu dejiyay. Tusaale ahaan, haddii aad tahay qof computer ku shaqeeya oo kaleeto, waa inuu computerku uu yahay mid dadan oo iftiinka indhahaada wax u dhimaynin. Waa inuu sanadkiiba ama 6dii biloodba mar ama waqti ka waqti uu dhakhtarka indhaha kuu diro oo kaleeto. Haddii qofku uu stress ka sheegto ama uu ka sheegto hurdo la'aan, waa inuu u diro qof uu la hadli karo oo kale, dhaqaatiir uu diro qofka si loo baaro. Waxaa la rabaa qofka milkiilaha mar walba inuu iska xil saaro oo uu ogaado qofkan u shaqeeya waqtiga uu joogo goobta shaqada ah caafimaadkiisa ama, maaragtay, wellbeingkiisa guud ahaanba, ama ha noqoto jirkiisa wax ka saabsan ama ha noqoto maskaxiyan wax ku saabsan, inuu asaga ka mas-uul yahay oo ay tahay inuu sharciga raaco.
Laakiin waxaa jira, tusaale haddaan usoo qaato, dad fara badan oo Soomaaliya oo ka shaqeeya goobaha shaqada. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato fornooyinka oo kale, oo ah meel run ahaantii kulul ama shaqadu ay ka dhib badan tahay qofka kombiyuutarada ama meelaha kale ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa dadkaas inaysan cilmi ahaan aysan aqoonin. Maxaa habboon qofka hadduusan aqoonin inuu sameeyo? Ma malkiilaha inuu la hadlaa? Ma sharciyan inuu dacweeyaa? Maxaa qofkaasoo kale lagula talin karaa?
Marka hore qofka marka uu shaqada bilaabayo, waxaa loo baahan yahay in tababar la siiyo, tababarkaasoo ku saabsan sida shaqada loo qaatay inuu qabto u qaban lahaa iyo sidoo kale sidii maaragta caafimaadkiisa uu ilaalin lahaa. Hadda waxaad tusaale ahaan usoo qaadatay Soomaali badan wadankan baa ka shaqeeya goobaha foornooyinka oo kaleeto.
Si wanaagsan.
Haddii aad tahay qofkii foornadii meeshii dabka lahayd aad ka shaqaynaysay, qofka milkiilaha waa inuu ku siiyaa gloves, yacni gacmaha kii la gelinaya.
Gacmaha gashad.
Marka uu kaas ku siinayo, lama rabo inuu ku siiyo mid raqiis ah. Waxaa la rabaa inuu ku siiyo mid kaa difaacaya inaad gubato oo kaleeto.
Oo kuleelkaas kaa Si wanaagsan.
kuleelka kaa difaacaya. Waxaa jira milkiilayaal badan oo isku daya inay lacagta ay ilaashadaan, ay qalabka ay gadayaan oo ahayn qalab oo maaragta tayadii loogu talagalay aan lahayn.
Tayo wanaagsan. Si fiican.
Waxaa kale oo jirta dadka meelaha rootiga ka shaqeeya oo kale, maanta oo dhan waxaa laga yaabaa daqiiqdii rootiga laga sameynayay waxay leedahay boor badan.
Si wanaagsan.
Waxaa la rabaa qofkaas inuu mask haysto ama sankiisa uu daboolan yahay, sababtoo hadduu sanado ama bilo ama adigoo sanka kuu daboolnaad mar walba aad samayso shaqadaas, waxaa dhici karta in sambabadaada ay dhibaato gaarsiiso.
Way saameyn ku yeelan.
Yes. Waxa kale oo dhacda dad badan oo meelaha goobahaas oo kale ka shaqeeya, because qalabkii loogu talagalay inuu jirkoodu difaaca aan la siinin, waxa ku dhacda waxa la yidhaahda asma ama neefta oo kale oo habeenku isa seexan karin. Marka waxaa loo baahan yahay qofka milkiilaha, marka qofka hadduu ka cabasho uu badan uu sameeyo, uu dhaho "Waan ku xanuunsanahay", Soomaalida waxyaaba waxa jira u yaqaanin samboorka oo kale baa igu dhacay, asma baa igu dhacday oo kaleeto, ma qabi jirin. Waxaa loo baahan yahay qofkaas inay dhakhtar u diraan oo ay ogaadaan. Haddii aadan u dirin, yacni waxay tahay sharciga baad jabinaysaa.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay Sahro. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni garyaqaanada Levenes oo aan jecelnahay caawa daawadayaasha meel walbay joogaan sidoo kale inaanu fursad u siino inay nagala qayb qaataan. Haddii aanu xasuusino daawadayaasha, alaab waxaa dhacda in mowduuca barnaamijka ay dibadda uga baxaan oo aan jecelnahay in aynu ku ekaano mowduuca barnaamijka oo ay tahay in caawa aynu kaga hadleyno in shilalka ka dhici kara goobta shaqada oo kale, ama tusaale ahaan qofka shaqaalaha ah goobta uu ka shaqeeyo xanuunka ama jirada uu ka qaadi karo, iyadoo taasina sababtay u tahay ama alaabta uu isticmaalayo amase goobta shaqada uu ka shaqeynayo oo aan ahayn mid si wanaagsan loo sugay xagga nadaafadeeda, ama tusaale ahaan dhibaatooyinka kasoo gaari kara qofka shaqaalaha. Waxaan jecelahay qadadkoo buuxa, iyadoo weliba qeybaha dambe iyo inta dhexana barnaamijka aan sidoo kale aan Sahro weydiin doono su-aalo ku saabsan barnaamijka iyo mawduuceena caawa. Qadka ugu horeeya ee caawa fursad u yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato ayaan jecelahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddanka aad joogtid.
Magacaygu waxa weeyaan walaal Maryan.
Waayahay Maryan, Maryan halkee joogta adoo raalliya?
Bristol baan jooga walaal.
Waayahay Maryan oo joogta magaalada Bristol ee waddankan Ingiriiska. Maryan, waa filaya inaad la socotay barnaamijka horudhiciisii iyo qaybtii hore.
Nacam, waan la socday walaal, laakiin mawduucan baabuurta iyo shilalka baabuurta hay mar anigu aan ka doonaya nafta hadday wax iga tari karto amba iga caawin karto.
Waayahay Maryan oo joogta magaalada Bristol ee waddankan Ingiriiska. Maryan, waad ku mahadsantaha marka koowaad sida wanaagsan aad barnaamijka kula soo xiriirtay. Fikirkaaga iyo su-aashaadana waa jecelahay inaan Sahro u gudbiyo, inkastoo mawduuca uusan ahayn, balse waxaan jecelahay sidoo kale inaan u gudbo qadadka kale si aynu fursad u siino. Su-aashaadana waa u gudbin doonaa Sahre Axmed ee ku saabsan shilalka iyo gawaarida. Waadna ku mahadsan tahay Maryanay. Iyadoo qadadku ay fara badan yihiin, waxaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo qadka xiga ee caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Waxaa magacayga la dhahaa Umu Cabdiraxmaan.
Umu Umu Cabdiraxmaan oo degan magaalada ta London.
Waxaan deganahay London.
Umu Cabdiraxmaan, ma la socotay horodhicii barnaamijka?
Waan la socday, laakiin barnaamijka shaqaalahaad ka hadlaysaa, laakiin aniga waxa weeye guri aan deganahaa roofka igu soo dhacay.
Si wanaagsan.
Marka imika 3 cisho, Khamiistii ilaa hadda, meesha way dunsan tahay, waxna shaqaa laygama qabo, ilmina way iga xanuunsadeen, noo asmay wala leeyihiin, heater nooma shaqaynayo, dabna nooma shaqaynayo.
Waaya.
Marka waxaan rabay inaan looyarada weydiiyo maxaa arrinkaas oo kale laga qaban karaa. Hadday yimaadaan iminka wayna nabayaan, wuuna soo dumi doonaa mar kale, waan ogahay, waana temporary gurigu.
Waana saqafka kore ee dusha ee guriga.
Jikada haa, musqusha ku toosneed baa soo dhacday.
Waayahay Umu Cabdiraxmaan oo degan magaalada ta London, inkastoo sida aad adiguna og tahay uusan barnaamijku ahayn midkaan caawa ka hadlayno, laakiin waan kaaga mahad celinaya su-aashaadana waan u gudbi doonaa garyaqaanada, balse waad ku mahadsan tahay, waana filayaa in aad sii daawanaysid barnaamijka si aad u maqashid jawaabtaada.
Insha Allah, waa mahadsantay walaalo.
Adigaa mudan. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena, iyadoo ilaa iyo iminka moodid mawduuca barnaamijka in aysan ahayn su-aalihiina la weydiiyey. Waxaan jeclahay qofkii saddexaad inaynu fursadda siino si mawduuca aynu ugu ekaano, inkastoo su-aalahana aan jecelahay inaan la wadaago garyaqaanada, balse markaana qadka xiga ee caawa fursadu yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddanka aad joogtid.
Abu Xasan Xaaji Cali ala dhaha. Horta dhammaantiin way wada salaamaya TV Universal dhammaantood.
Waad mahadsan tahay, Xasan.
Marka Su-aasha
Xasan, adoo raalliya, xaggee joogtaa? Adoo raalliya, Xasan, oo xaggee joogtaa?
Shaqada laga hadlayaa, shaqadana waxaan ka shaqeeyaa warshad. Maadaama aan warshada ka shaqeeyo oo qaynuunka iyo waxa u degan kulli waa isticmaalaa, laakiinse shaqada laguma shaqeyn karo. Dhibaato darteedna waxaa isoo gaaray gacmihii wixii aan ku shaqeynaya kiimikada. Marka qaynuunka iyo shaqada miis qaban karto marka.
Waaya Xasan, waxaan jeclahay qadkiina igu jirtid si aan su-aashaada ugu gudbiyey Sahra. Waxaan kaloo jeclahay inaa ii sheegtid magaalada ama waddankaad joogtid.
Waxaan joogaa bu Switzerland.
Waayahay, wadankii Switzerland baa joogtaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay qadkiina igu jirto marka hore su-aashaadana aan u gudbiyo Sahra. Xasan oo qad ku jira. Sahra, wuxuu leeyahay warshad ayuu ka shaqeeya xagga qawaaniin iyo sharci ahaan. Shaqadii uu ka shaqeynayana kiimikadii waxyaabihii ku saabsanaa ayaa gacmihii. Marka Xasan oo gacmihii bay kaa soo gaarta, soo ma aha?
Gacmihii iga soo gaartay kolleyba daawooyin iyo waxaan u isticmaalaa marka.
Waayahay, qadka igu jir. Waxaan jeclahay Sahra Axmed oo iyadoo garyaqaanada inaan u gudbiyo. Sahra.
Marka hore habeen wanaagsan, Xasan. Aad iyo aad baan uga xumahay dhibka kusoo gaaray, inkastoo oo Switzerland aad joogto, waddan kale aad joogto. Marka horeeto inta aanan maaragtay talo guud aanan ku siinin, sababtoo ah sharciga waddankan kan Switzerland dabcan aad buu u kala duwan yahay oo sharciga qaabilsan dadka shaqaalaha ah mar walba wuu kala duwan yahay.
Si
Waxa aan rabaa marka Xasan wuxuu leeyahay dawooyin buu ku shaqeynayay, sidaas darteed baa skinkii wax ka gaaray.
Si wanaagsan.
Okay. Xasan, waxay tahay dadka ku shaqeeya ama laboratoriyada oo kale ka shaqeeya ama warshadaha shaybaarka ka shaqeeya, meelahaas oo kaleeto, waxaa loo baahan yahay mar walba in la sameeyo wax la yidhaahdo periodically assessment. Waxaa loo baahan yahay qofka hadduu isku arko skinkiisi ama maqaarkiisii inuu isbedelay ama isku arko wax la yidhahdo rashka ama cuncunka gacanta uu ku arko ama muuqaalkii maqaarkiisa oo bedelmay ama kuleel camal hur uu dareemayo, waxaa loo baahan yahay sida marka ugu horeysa in qofka shaqada leh ama managementinga ama maamulka inuu u sheego. Waxaa loo baahan yahay inay isla waqtigaas ay sameeyaan risk assessment, isla waqtigaas ay dhakhtar u diraan, isla waqtigaas ay ka joojiyaan qofka shaqada uu qabanayo si loo ogaado yani damageka gaaray inuu shaqada uu ku saabsan yahay in wax kale oo xag alle meel kale uga yimid ay tahay.
Tahay,
Taas baa loo baahan yahay. Marka waxaan rabay Xasan hadduu awoodo inuu u shaqeeyo, u sheego dadka uu u shaqeeyo, u sheego waxa isbedelay. Haddii uu GP-gii u tago ama dhakhtarkiisa u tago, warqad uu kasoo qaato. Marka ugu horeysa waxay tahay inay qabtaan inay ka kiciyaan meesha uu ka shaqeynayo oo different place ay geeyaan ilaa ay ka ogaanayaan waxa haya.
Waayahay, Xasan oo jooga Switzerland. Xasan, su-aasha ugu dambeysa, adoo aada ugu mahadsan, imise sana ayay dhibaatadan gacmaha kaa abaartay ama kiimikadan ay ku haysay, Xasanow?
Horta wax saas usii badan maahan. Daawooyin aan isticmaalaa oo dabcan markaan isticmaalana kolleyba dabcan ninka doctorkay wuxuu igula taliyey shaqadan shaqo kaleeto inaan ugu bedeshto. Muddo badanna proof oo iga ii noqotay oo muddo badan aan ka shaqaynayay. Oo dabcan daawooyinka kiimikada iyo wixii iyo iskeenaynin, maxaa la energy camal waaye.
Laakiin
Dabcan laakiinse waa qoraal ahaan way ku akrinayaan, laakiinse mis qabanayin geedkan maxaa la annaka handshoe aan dhahnaa, geedaha gacmaha golofalka la gashanaayo. Marka dabcan waxyaabaha ugu dacwo karta ma jirtaa muddo badan meesha haddaa usoo shaqeyso barnaamijka dhibkana meesha kaa soo gaaray?
Waayahay, adoo raalliya, laakiin imise sanaan ku weydiiyey, imise sana ayaa dhibaatadan ku haysatay?
5 sano.
Ya?
5 sano.
5 sano, waayahay, ilaa iyo 5 sano.
Xasan siduu leeyahay, dhakhtarkiisi baa kula taliyay inuu isaga tago shaqadan oo mid kale uu raadsado. Marka mar walba waxay tahay dhib kasta qofka ku dhac waa laba mid. Mid waxay tahay sometimes waxaa dhacaysa in xanuun adiga uu ku hayo ku gaar ah oon ku saabsanayn shaqada wax ka dhacay, laakiin shaqadaadii ay xanuunkaas kasii darayso. Marka waxaa laga yaabaa Xasan haddii dhakhtarkiisa uu ku yiri shaqadan iska daa inay tahay xanuun ama jiro isaga kusoo socotay ama ku dhacday oo maaragtaa shaqadan ay kasii dartay. Marka haddii ay taas tahay, then dadka du shaqaysa ma dacweyn kartid because ayaga kama mas-uul lahaa bilowgii jiradan.
Si wanaagsan.
Laakiin haddii wax goobta shaqada wax ka dhacaan oo taas ay sababto in maaragtay jirkii ama maqaarkii ama uu isbedelo, then markaas waad dacweyn kartaa, wax dhihi kartaa shaqada way dhibka iga soo gaartay.
Si wanaagsan.
Marka dabcan Xasan wuuna dhageysanayaa. Marka insha Allah labada mid mid unbay tahay. Waxaan kugula talin lahaa haddii ay tahay dhib shaqada kaa soo gaaray, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad la xiriirto gariiqaan wadankaadii jooga oo sharciga wadankaas yaqaana.
Si wanaagsan.
Insha Allah.
Waayahay, Xasan.
Mahadsan tahay, adigana waa mahadsan tahay booyin wada
Aad aad iyo aad aa umahadsan tahay, Xasan oo jooga Switzerland. Waxaan jecelahay intaanan usoo laaban su-aalahan jecelnahay inaanu weydiino garyaqaanadeena Sahre Axmed oo caawa nala joogta, in bal markaana qadka xiga aynu fursad siino si daawadayaal fara badan oo qadadka ku jira ay uga faa'iidaystaan barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacayga Xaliima la dhahaa, waxaan deganahay London.
Xaliima oo joogta London. Xaliima, waan filaya inaad la socotay intii hore barnaamijka.
Ha walaal, waxaan ka shaqeynaya muddo adiga 5 sano ah.
Waa yahay.
Cleaning ay ahayd.
Waa fahmay.
Maalin dhaweed marka anigoo shaqadii ku jiro far waxaan anoo shaqadii sameynaya, maxay ahayd, waxa dhacaya camalaa noqday, fartaan waxaan gashtay albaabka meesha shaqada dhexdeeda ahayd, fartiyaa marka iga jabtay. Marka maxaan xaq u lahaa yeelan karaan rabaa inaan weydiiyo walaasheen Saaro.
Waa yahay. 5 sanad shaqada ka shaqeynaysa, laakiin shilka markuu ku gaaro goormuu ahaa? Ma sanad ka horba, ma bilo ka horba, ma?
Mana, maalmo ka hor waay, ma dheero.
Waa bishan gudaheeda?
Bishan gudaheeda ah.
Waaya, waa maalmo ka hor. Waxaan jecelahay, Xaliima, qadkiina noogu jirtid, waxaan u gudbinayaa su-aashaas garyaqaanada. Xaliima waxay ka shaqeysaa meel cleaning amase ay leedahay 5 sana ka shaqeynaya. Meeshaasna fartii ayaa wax ka gaareen maalmo ka hor, waana meel cleaning ama wax la tirtiraya ah.
Okay. Waan fahmay, Xaliima. Marka hore aad baad umahadsan tahay wicitaankaadna soo wacda caawa, balse waxaan filayaa Xaliima inay tiri maaragtay iyadaa xoogaa noqotay sidii qof dhacaysa, sidaas darteed bay fartii noqotay.
Albaabka ka xirmaday, albaabka kaaga xirma soo maaha?
Albaabka.
Ha, farta anaa macnaha albaabkana ugu soo ista anoo dhacayaan cogsaday, marka meeshii oo laabmaysaan cogsaday camal.
Okay. Right. Now, waxay tahay sometimes waxaa jira wax la dhaho sharciga ugu waco chain of events. Okay. Waxaa la yiraahdaa sida waxay u dhaceen. Marka haddii Xaliima markii hore iyada ay iska dhacisay, kadib fartii ay albaabka ku xirantay, waa accident. Marka waxaan jeclaa daawadayaasha mar walba inay ogaadaan waxaa dadka ku dacweynaysa waxay tahay wax markay yihiin negligent ama wax markii Yani dadka dushaqaysa ka mas-uul yihiin, yani wax aysan samayn, fal aysan waajibkooda aysan gudan.
dayacaada.
Laakiin haddii adiga kasoo qaad aad wareerto oo kaleeto, albaabkii aad cuskato oo kaleeto, albaabkii ugugu soo xirmo oo kaleeto, yani waad fahmi kartaa meeshaan u socdo.
Si wanaagsan.
Aad bay u dhib badan tahay marka dadkaad u shaqayso inaad maaragtay aad dacweyso.
Ku eedeyso.
Laakiin haddii albaabkii adigoo dhaafaya albaabka wax ka qaldan yihiin, meeshii inuu istaagay ahayd ama inuu xirmo ay ahayd ama inuu markaad furto meeshii uu albaabkiisi soo dhaafo, uu kugu dhaco, dan markaas waxay tahay qofka meeshaas kale baad dacweyn kartaa.
In la dacweey. Waayahay, Xalimo oo joogta London, waa filaya inaad si wanaagsan u fahamtay jawaabta garyaqaanada, waana kaaga mahad celinaynaa, Xalima, sida wanaagsana barnaamijka ula soo xiriirtay, iyadoo daawadayaal fara badan ay qadadka buuxaan aan ognahay. Waxaan jecelnaha bal markaana xagga su-aalaha inaan garyaqaanada usoo laabto oo aan sidoo kalena dib ugu soo laaban doono daawadayaasha qadadka taleefanada iyagu ku jira. Sahra, marka loo soo laabto qofka milkiilaha oo kale oo shaqada meeshiila ama ganacsiga meeshaas, goobta ganacsiga ama goobtii shaqada ka mas-uulka ah, inuu ka hortago oo dhibaatada qofka xanuunka ama jiradii kasoo gaarta shaqaalihiisa qasab miyay ku tahay? Hadday isku taasa, maxaa looga baahan yahay inuu sameeyo qofkaas?
Mar walba waxa dhacda, I mean, qofka marka uu milkiile uu yahay, hadduu annaga noo yimaado oo kale uu yiraahdo waxaan furayaa business baan furayaa, talada ugu horeysa oo ayna siina waxay tahay dhibka intuusan imaan mar walba waa laga hortagaa.
Si wanaagsan.
Marka talada ugu horeysa oo siina waxay tahay dadka aad shaqaaleynaysid oo ku shaqeynaya marka hore waa inaad tababar siisaa, waa inaad raacdaa sharciga waxa uu ku faray. Sharciga wuxuu ku farayaa basic inaad samaysid, yacni waxyaabaha aasaaska ah oo ugu muhiimsan inaad samaysid.
Si wanaagsan.
Marka kasoo qaad qofka hadduu biro ku shaqeynayo, waa inaad kaba fiican aad siisaa oo lugta haddii waxay ka gaaraan ka difaacaya inay lugtii jabto. Qofka hadduu maaragtay foorno ka shaqeynayo, waa inaad maaragta gloves aad siisaa ama protection aad siisaa oo si uusan gacmahii uga guban. Qofka hadduu chemicals ku shaqeynayo ama cleaning job uu sameynayo, waa inaad gloves fiican siisaa, no wax raqiis ah, no wax maaragta hore ka dilaacaya, waa inaad siisaa wax maqaarkiisii difaacaya si uusan qofkaas cudurrada ay ka mid tahay eczemada oo kaleeto, cuncunka oo kaleeto, colorku isbedelo oo kaleeto ama skinka gubto oo kale aysan ugu dhicin. Qofka hadduu maaragtay rooti uu dubayo ama uu maaragtay bread uu sameynayo oo kaleeto, si asma ugu dhicin, waa inaad siisaa mask. Marka Yes, marka waxaa jirta waxyaabo badan uu sameyn karo oo basic ah oo haddii uusan sameyn laga yaabo xataa not only inuu qofkan uu dacweeyo oo dhibaatada ay gaartay.
Oo wejiga ku xirto.
Waxaa laga yaabaa health and safety-ga haddii aad mar walba tahay qof jabiya aad tahay, waxaa laga yaabaa inay maxkamad kula tagaan oo arrinta waxay noqonaysaa crime bay noqonaysaa.
Oo dambi ah.
Yeah.
Waayahay, laakiin iyadoo qodadku ay buuxaan aan ogahay, haddii qofkan sida aad tiri milkiilaha ama shaqadii ama goobta shaqada madaxda ka ahaa intaas oo asaasiga iyo waxyaabahaas looga baahan yahay haddii uusan sameynin, qofkii markuu yimidna tababar aan la siinin, hadda tusaale ahaan kabihii, birihii meesha qofku ka shaqeynayay kabihii looma xirin, qofka marka ma waxaa u furan aad leedahay inuu dacweeyo? Ma waxaa u furan inuu qabsado garyaqaan? Maxaa u furana?
Qofka mar walba waxaa u furan inuu dacweeyo. Sababta waxay tahay haddii qofka walkiilaha uu ogyahay dhibaato halkan inay ka jirto, haddii uu ogyahay qofkan in dhowr mar uu kasoo cabasho uu soo gudbiyey, uu leeyahay dhibkan baa igu haysaa, shaqadii sidan bay igu tahay, ana waxba aadan kan qaban, waxaa dhacaysaa ma ahan kaliya in qofka uu ku dacweeyo. Waxaa dhici karta xataa inuu health and safety dadka qaabilsan intuu kuu waco, meeshii la yimaado adigoon ogeyn, investigation lagu sameeyo, warshadii oo dhan lagaa xiro kale, maqaayadii lagaa xiro, dukaankii lagaa xiro. Waxaa dhici karta in ayaga maxkamad ay ku geeyaan, lagu ganaaxo, xarig lagu maaragta lagugu xukumo. Marka mar walba waxaa ka haboon qofka milkiilaha inuu sharciga raaco. Qofka oo maaragtay Soomaaliga ah oo caawina daawanaya, haddii uu shaqaale yahay, adigana waxaa kugu haboon haddii trainingkii lagu siiyo ama tababarkii lagu siiyo inaad raacdo. Waxaa jira dad sometimes intayna soo wacaan dhahaan, ha qofkan u shaqeeya mask wuu siiyey, laakiin meeshii waa kuleelo, waan iska furay.
Ama ma xirto.
Ma xirto. Ama kabihii maalintaas maana wadin, gaariga baan uga soo tegay, lugtii baa iga jabtay.
Waa gartay.
Qofaad qabsanaysid ma lahan. Qofkan hadduu sharciga raacay uu ku siiyo, adiga aad raaci weysay, adaa is your own fault, qaladkaadi waaye.
Adaa iska Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa daawadayaal fara badan inay si fiican u fahmeen mowduuca guud ahaan dulucdiisa, iyadoo weli aynu ku dhex jirno barnaamijkeenii. Waxaana lii sheegaya qadadku inay fara badan yihiin. Sidaan hore u irin, aan jecelnahay daawadayaal fara badan inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Bal markaana waxaan jecelahay qadka xiga ee caawa isaguna fursadda u helay inuu nagala qayb qaato inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Waa waxaan ka soo hadlayaa Sheffield.
Waxaad ka soo hadlaysaa Sheffield ee waddankan Ingiriiska.
Marka waxaa la Zainab Saleeman baa la yidhahdaa.
Zainab Suleyman. Zainab, waan filayaa inaad la socotay intii hore barnaamijka.
Walahaa si fiican baan la socday, waan idin salaamaya adiga reer qaadanta.
Waan kaa qaadnay, Zainab Suleyman oo joogta.
Walaal, waxaan weydiinayaa inan yaroon dhalay baa 2009kii isaga oo dukaan bas school doonaya inuu raaco ayaa gaari jiiray, tuuriyeeyey.
Si wanaagsan. Adoo raalli, Zainab, halkaan noogu soo celi. Waxaad tiri inan yar oo aad dhashay.
Inan yaroon dhalay baa 2009kii ayuu isagoo doonaya inuu dukaan baska iskuulku leeyahay isagoo raacayo oo dukaanka ka iibsanaya sharaab ayuu isiri baskii iskuulka ku dhaqaaq. Markaa gaari ka dambeeya baska ba ayaa tuuriyeeyey.
Si wanaagsan.
Dabeedna wuu dhacay inankii dhakhtarkaa loola cararay, wuu miyir beelay, madaxa iyo xaggaa wajahada wax ka noqday. Dabeedna adigu midta kasoo wareegtay baan adigu 6 bilood kasoo wareegtay baan solicitor u tagnay, waa u dacwoonay. Markaa dacwadda weli way socotaa, laakiin waxay nagu yidhahan waa 50-50. Markaa waxay 3700 buu xaq u leeyahay markii maxkamadii la saaray.
Waa gartay.
Inanku.
Waa fahmay.
Inanki markaa lugtii baa xanuunayso, dabeedna haddana ambiil kalaan ka qaadanay. Markaa waxaan weydiin lahaa bal sida ay xaaladiisu ay tahay, markaa inay inantu idin sheegto.
Waayahay Zainab, intaada qadka ka bixin, marka gaarigu ku dhacay ama wiilka waxaa tiri 2009kii, 2009kii buu ahaa.
Haa, wuu tuuriyey.
Marka Lugtu miyay jabtaa leedahay?
May, muu jabin, lugtu may jabin. Markii hore waxa madaxa iyo xaggaa dambe ayuu wax badan ka noqday, bruise badan iyo nabaro badan kaga dhaceen. Laakiin markii dambe markuu iska ladnaaday lugtiibuu muddo markuu joogay sanada waxaa kusoo baxay inuu lugta ka yara dhitiyo, lugta ay xanuunayso, dandam ay dee uu daali u leeyahay, kolba lugta ay xanuunayso markuu muddo joogaba.
Waayahay, waxaan jecelahay in qadka noogu jirta Zainab Suleyman aan u gudbiyo su-aashaada, inkastoo ay ka yara duwan tahay mawduuca caawa aynu ka hadleyno, balse haddii garyaqaanadu ay dul mari karto inaan u gudbiyo garyaqaanada. Zainab Suleyman oo Sheffield joogta.
Zainab, horta waad mahadsan tahay wicitaankaadna soo wacday caawa. Inkastoo maaragta mawduuca aan ka hadlayno uusan ahayn adiga iyo Maryan oo hore noo soo wacda, labadaba waxaadna weydiiseen su-aalo ku saabsan shilalka baabuurta oo kaleeto.
Si wanaagsan.
Maryan, insha Allah, Maryan oo Bristol nagala soo xiriirtay, haddii aadna maqlayso, insha Allah waxay tahay keiskaad rabto oo shilalka gawaarida ku saabsan waan kaa caawin karnaa.
Si wanaagsan.
Haddii aad awooddo taleefonka qoro, na soo wac berri toole, na wixii aan awoodno waan kuu geli doonaa. Hadda haddii aan usoo wareego Zainab, wiilkeeda uu dhaawacma, waxaan filayaa wiilku inuu yahay under age ama uu da'diisa ay ka yar tahay 18 sano. Marka haddii ay taasi tahay oo maaragtay dacwadii uu lawyer kale ku guda jiro, marka waxaan rabaa inaan u sheega Zainab inaysan waxba aysan ka walwalin, sababtoo ah qofka marka uu yar yahay keiskii haddii lawyerkii uu soo gabagabeeyey oo waalidkii xataa uu ku raaco taladii lawyerkii ama garyaqaanka uu siinayo, keiska weli waxay maraysaa waxa la yidhaahdo approval hearing, ama waxay hortagaysaa maxkamad, qaali bay hortagaysaa.
Si fiican.
Qaaligaas marka lagama yaabo inuu keiskii uu ogolaado.
Ilaa haddii maaragtay haddii ay Zaynab tiraahdo wiilkayga wuu raystay, iyada ay tiraahdo waa mid, laakiin haddii intuu wiilka uu xanuunsan yahay keeskaas lama soo gunaanadi karo. Waa in la sugaa, waa inuu dhakhtar maraa, waa in dhakhtarka uu soo yiraahdaa laba mid: inuu yiraahdo wiilkan wuu raystay oo waqtigan baan u qabtay wuuna raystay, Zaynabna ay tiraahda waa run, wiilkii wuu raystay oo wax uu ka cabanayo xanuun hadda haya ma jirto, iyo inuu dhakhtarku soo yiraahdo wiilkan ma uusan raysan, xanuun baa haya, igu soo celi 12 bil kadib oo 6 bil kadib, markaas baan haddana assessment kale ku samaynaya.
Waan fiirinayna.
Marka Zaynab, haddii lawyer kale uu arrinta ku guda jiro, haddii aad warqadihii copy aad noo soo dirto, dabcan waan ku faraxsanahay inaan kuu fiiriyo oon aan maaragta kuu sheego sida ay wax yihiin. Haddii kaleetana haddii wiilkaada uu xanuunsan yahay, mar walba waxa fiican inaad garyaqaanka u sheegto ood ku tiraahdid kayska ma raba in lasoo gabagabeeyo, sababta cunugaygu uu xanuunsan yahay. Waxaa jira waalidiin badan oo Soomaaliya oo marka la yidhaahdo cunugii ma raystay, haa dhahaya. Haa, marka haddii aad dhahdo wax yarna waa lagu siinayaa cunugiina. Mar haddii kayskii lasoo gabagabeeyay, xanuun kastoo qabtay cid aad kusoo laabanaysid ma lahan.
Jirto.
Marka waxaa fiican mar walba inaad ka fiirsatid, insha Allah. Haddii aadan ku qanacsanayn, dhibaato ma lahan, u sheeg, waxaad ku tiraahdaa maya, ma raba kayska in lasoo gabagabeeyey.
Insha Allah.
Waxaan jeclaha daawadayaasha mar walba inaan ugu celceliyo, qofka garyaqaanka ah adiga uu kuu shaqeeyaa, hadalkaada asaga wuxuu kugu leeyahay keliya waa talo. Aniga qofka markuu u yimaado waxaan ku dhahaa sidan baa jirta, midna waa tan, midna waa tan, aniga tala ahaan tan baa ila fiican, laakiin go'aanka ugu dambeeya waxa iskale qofkaas. Marka weligaa ha isdhihin maaragtaye tala gacantaada way ka baxday ama maaragta maad awoodid inaad wax ka dhahdo. Waxaad ogaataa garyaqaankaada inuu yahay qof adiga kuu shaqeeya, waa simple as that. Haddii cunugu uu yar yahayna waxaad ku niyad samaataa garyaqaanka taladiisii iyo adiga wixii aad ku raacdaan, iskabadaa in maaragta qaali ay sii marayso, because cunugii yaraa sharciga wuxuu leeyahay inuu protection usii fidiyo, maadaama cunugii uusan lacagtaas helaynin ilaa iyo 18 sano uu ka gaaro, sabab aad u dedejiso kayskii maba jirto.
Ma jirto. Waayahay, waxaan filayaa Zaynab Suleymaan oo joogta magaalada Sheffield ee wadankan Ingiriiska inay fahamtay, oo aan jecelnahay haddii ay u baahan tahay faahfaahin dheeriya inay kala xiriirto shaashada qeybteeda hoose lambarka amase guud ahaan garyaqaanada Levins. Aad baad u mahadsantahay, Zaynab. Waxaanu jecelnahay qeybaha dambe intaanan u gudbin barnaamijka inaanu mar kale fursad siino, iyadoo weliba aan jeclahay qeybaha dambe barnaamijka inaanu xooga ku saarno dad fara badan oo jira in ay shaqaalaha ayagoo shaqaale iyagoo ah ay ka cabsadaan milkiilaha amase qofka goobta ganacsiga leh inay dacweeyaan, taasina ay dhacday marar badan, oo aan jecelnahay inta dambe barnaamijka inaanu xooga ku saarno. Balse waxaan jeclahay bal markaana qadka xiga ee caawa fursadda u yeeshay inaynu u gudubno si daawadayaashu ay fursad ugu helaan su'aalaha ku wajahana barnaamijka ay weydiiyaan garyaqaanada. Bal markaana qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacayga waxaa Bile Maxamuud Shiiqa la yidhaha walaal, waxaan ka soo London ka soo hadlay, magarata.
Dirir Maxamuud Sheekh oo jooga magaalada London. Dirir, waxaan filayaa inaad la socotay intii hore barnaamijka.
Ha, waa la socday barada. Waxa waaye wax kale maaha, aniga waxa waaye waddankan waa imiday.
Si wanaagsan.
6 sano sharci la'aanaan ahay. Sharciga la ogolaaday 3 sano u ahaa. 3 sano markaan looyarada waxay igala talisay, waxay tiri saddexdan sano xaq uma lihide, appeal ka qaado. Appeal aan ka qaatay. Markaan appeal ka qaatay, kii kale ayaa sharciga kale oo indefinite-ka rifta Romania la ogolaaday. Maadaama la ogolaaday, isagii hadda hal sana iga maqan, maxaan samayn karaa?
Waayahay, inkastoo Dirirow uusan ahayn barnaamijka guud ahaan mid looga hadlayo xagga sharciga amase markay timaado baasaboorada oo kale ama guud ahaan sharciga qofka uu ku joogay waddankan Ingiriiska, haddana waxaan jeclahay, Dirirow, inaan fursad kuu siiyo in garyaqaanada u gudbiyo su'aashaada. Waadna ku mahadsantaha, waxaana kaa codsanaynaa inaad sii daawatay barnaamijka si jawaabtaada oo waafiya amase dhammaystiran amase intii ay awoodo oo ku saabsan jawaab su'aashaadna weydiisay ay kaaga jawaabto garyaqaanadu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Dirar Maxamuud, iyadoo aan jeclahay laba qof inaan ku xasuusiyo, inkastoo su'aalaha ina weydiiyeen badan ay ahaayeen kuwa ka baxsan. Umu Cabdiraxmaan oo joogta, inkastoo aad ka jawaabto Maryan oo Bristol joogta aad uga jawaabtay, Umu Cabdiraxmaan oo ayadona London joogta oo ka hadlaysa gurigeeda saqafka ama roofka qaybta sare oo soo dumay, oo aan jeclahay haddii aad u dulmari kartid, iyo weliba Dirar Maxamuud oo xagga sharciga iminkana wadanka jooga 6 sano, 3 sano sharciga markii la siiyana looyaradiis kula talisa appeal inuu ka qaato, iyo kadib sharcigii ahaa indefinite leaveka marka.
Sax, okay. Marka hore waxaan jeclahay inaan ka bilaabay su'aasha Umu Cabdiraxmaan oo noo sheegtay roofka guriga inuu kusoo dumay.
Si wanaagsan.
Waxay tahay waxaa jirta marar badan in maaragtay qofka hal dhibaato ay ku dhacdo, laakiin saddex ama afar qaybood oo kala duwan oo sharciyada ka mid ah ay hawshii soo guda gasho. Haddii maaragtay guriga gabadhan kusoo dumay, Soomaali badan buu dhibaatadan ku dhacdaa oo guryahan ku habbooneen la siiyo oo councilku ay siiyaan ama ijaara oo landlord laga kireeyo. Marka haddii maaragta gurigu markuu kusoo dumay qof gurigaas joogta uu dhibaato uu Ka gaarto ama dhaawac uu kasoo gaaro, dan waxay tahay Umu Cabdiraxmaan waa waxay noola imaan karto aan ka caawin karno, because waxay noqonaysaa personal injury ama dhaawac soo gaaray because of gurigii qofkii lahaa oo maaragtay dayactiri waayo.
Si wanaagsan.
Haddii laakiin Umu Cabdiraxmaan su-aasheeday ku saabsan tahay gurigii oo maaragtay qofna aysan dhibaato ku gaarin, laakiin gurigii uu soo dunsan yahay, howsheeda waxay noqonaysaa waxaa la yidhahdaa housing, oo waxaa qaabilsan sharciyada ku saabsan guryaha.
Guryaha.
Marka waxay noqonaysaa inay la xiriirto lawyer qaabilsan sharciyadaas. Marka insha Allah, Umu Cabdiraxmaan, haddii aad awoodid nambarka qoro, nala soo xiriir beritoole, aan wixii aan awoodno oon kaa caawin karno waa kaas. Aan su-aasha xigta waa su-aashii Dirir uuna soo wacay oo ah dabcan mid qaabilsan immigrationka.
Xagga Sharciyada. Si fiican.
Sidii aan hore ugu sheegay daawadayaasha, garyaqaanada Levenes waxaa jirta qeyb qaabilsan arrimaha la xiriira immigrationka. Marka siduu Dirir noo sheegay, appeal buu ka qaatay oo waa lasoo diiday. Marka waxaa habboon immigrationka, waxaan jeclaa daawadayaasha mar walba inaan u sheego, immigrationka waxay tahay waa wax very personal ah, yacni su-aalaha la isweydiinayo waa su-aalo aada shaqsiyan u ah oo aan ku habbooneyn in TV la wada daawanayo laga sheego. Marka Dirir, haddii aad jeceshahay ood berita nala soo xiriirin karto, dabcan waan ku faraxsanahay inaan kuu gudbiyo qeybtana qaabilsan immigrationka si ay tala kaaga siiyaan.
Waayahay, Dirir Maxamuud oo ahaa daawadihii ugu dambeeyey isagoo caawa fursadda u yeeshay, iyadoo daawadayaal kale aan jecelnahay fursadda inaynu siino haddii noo saamaxdo. Bal markaana qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaan jeclahay inaan xoogga ku saaro markii ay timaado Sahro. Waxaa jirta dad fara badan oo Soomaaliya oo goobtii shaqada qofkii milkiilaha ahaa markii ay rabaan inay ka hortagaan qofka qaladku ku sameynaya amase rababa inay dacweeyaan qofkii milkiilaha oo meesha lahaa, way ka cabsadaan. Arrintaana su-aalo fara badan baa ka yimid. Maxaa keeni kara? Maxaadse kula tali lahayd dadka markaa dhibaatooyinkaas haysata?
Run ahaantii waa sidaad u sheegtay, waxaa jira dad badan oo aada uga walwala oo dhaha haddii aan qofkan dacweeyo ama aan sharciga la hortago, shaqadii baa layga ceerinayaa ama wuu dhibayaa ama maaragtay wuu soo faragashanayaa oo maaragta wuxuu noqonayaa qof mar walba aniga uun ishaygu haya. Waxaan jeclahay inaan daawadayaashu sheego sharci ahaan wadankan waxaa sharciga u degsan wuxuu yahay qofka milkiilaha haddii qofka u shaqeeyo dacwo kusoo oogo, waa in uusan shaqadii ka ceerin, waa inuusan maaragtay qofkaas uusan mar walba picking ku sameyn oo mar walba qofka inuu dhihin kan baad samaysay, kan baad samaysay, yacni oo iska caddahay in uu u sameynayo care uu ka caraysan yahay dacwadii lagu sameeyey.
Si fiican.
Laakiin waxaa jirta haddii qofka shaqada looga ceeriyo arrin aan ku saabsanayn dacwadii uu kusoo oogay oo wax kale ay ka mid tahay, dan sharciga qofkaas ma qabanayo. Laakiin haddii aad is leedahay shaqadii waa laga soo ceriyey ama waxaa la yidhi way dhammaatay, anigoo 6 sano ka shaqaynaya, ama maaragtay wuxuu leeyahay shaqo aan qaban jirin qabo ama saacadihii buu iga bedelay, dan markaas waxaad samayn kartaa waxaad ku shaqada adigaa iska cerin kara oo waxaad dhihi kartaa constructive dismissal wax la dhaho oo la macno ah waxa lagugu sameynayo intaad u adkeysan weyda baad leedahay shaqadii aniga waan ka tegay. Markaas waxaa dhacaysa qofki waad dacweynaysaa, lacagtii aad ku shaqeyn lahayd, lacagtii aad heli lahayd intaad shaqo raadiska tahay, shaqada cusub aad raadinaysid, waxaasna asaga bay dul korayaan. Laakiin waxaan jeclahaa daawadayaasha mid inaan xasuusiyo. Waxaa dhacda sometimes qofkii marka uu dacwo kusoo ogo qofka milkiilaha ah oo dacwadii uu socoto, qofka wuxuu ogyahay qofka milkiilaha inuu cabsanayo, cabsi ku jirto, muxuu kugu sameyn doonaa qofkan. Marka dadka Soomaalida qaarkood tusaale ahaan, yani Soomaali keliyana maahan, way dhacdaa dadka noo yimaada Waxay sameeyaan shaqadii inay ka sagsaagaan, waxay sameeyaan shaqadii inay ka daahaan, waxay sameeyaan last minute intay wacan ay dhahaan waan xanuunsanahay, iyagoo mar walba isla qofkan dacwo baa ku socota, waxba igama qaadayo.
Ajaanibta kale.
Taas way ku qaldan yihiin. Haddii shaqada lagaaga eriyo arrin ku saabsan dacwadaadii, dan sharcigii qofka milkiilaha wuu jabiyey. Laakiin haddii shaqada lagaaga eriyo adigoo maaragtay ama dad kula shaqeeya la dagaashay ama yani kibir iyo dulmi bilaabay ama shaqadii ka sagsaago oo aan aadin, waa lagu ceerin karaa markaas. Marka labada mid waa in mar walba laga fiirsado. Marka insha Allah haddii dhib lagu geysto, waxba ha ka cabsanin, kaama ceerin karaan, ayagaa kaa cabsi badan. Laakiin haddii adigaa dacwo aad ku furto, waxaa lagaa rabaa shaqadaada inaad u wadato adigoo ah in aysan dacwo aysan socon oo kaleeto, oo waqtiga tagi jirtaa tagto, shaqadaada si wanaagsan aad u gudatid, because shaqadii iyo dacwadii marka walba laba bay kala yihiin.
Saysaas kugu qasban. Waayahay, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Levenes ee garyaqaanada Levenes. Waanu soo gaarnay gabagabadiisii iyo gunaanadkiisii. Waxaana jecelahay qadadka taleefanada intii ugu dambeysay inaanu fursad siino. Waxaan jeclahay bal markaana inaan u baaqo qadka xiga ee caawa fursad u yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Levenes. Aan filayana inay la socdaan daawadayaal fara badan mawduuc caawa aynu ka hadlayno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Leeds.
Waxaad joogtaa magaalada Leeds. Fadlan magacaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed.
Maxamed oo jooga magaalada Leeds ee waddankan Ingiriiska. Maxamed, waxaan filayaa horudhacii iyo intii hore ee barnaamijka in aad la socotay.
Ha, waa la socda, brother, ha.
Waayahay, fadlan su-aashaada ku wajahan barnaamijka, Maxamed.
Su-aasheedu waxaa waaye inaan horta waa mahadsantihiin adiga iyo looyarada kulli.
Adigaa mudan.
Marka waxaan rabay inaan looyarada weydiiyo, yar walaalkaya waxaa ku dhacay stroke soo meel shaqaa joogo.
Waa fahmay. Si weyn.
Marka stroke markuu ku dhacay yarkii, qoladii ambulancekii wixii bay kasoo daaheen, gacan iyo lug baa waxay ka noqotay, hadda wuxuu ka noqday handicap. Marka muddo 7 biloodna wuxuu ku jiray isbitaal uu ku jiray. Marka isbitaalkaas markuu ku jiro muddada 7da bilood, dhakhtarkii wuxuu dhahay madaxa ninkan damage ka gaaray oo waxba kama qaban karo oo waxa aan usuubin karana malaha, waa inuu sidiisa ilaa dhiiggaas move gareenaayo oo dhinaca dhinac baa uu ka noqday disable. Marka yarkii hadda alxamdulilah wuu fiicnaaday, muddadii 7da bilood isbitaalku kasoo baxay. Hadda socodkii gacantiina waa weli still ma shaqeynayo, socodkiisana waa qaldan yahay.
Waayahay, haddii aan kaa qaso, Maxamed, waxaad tiri stroke amase gacan iyo lug baa wax ka gaareen ilaa iyo muddo imis ma 7 bilood baa tiri?
7 bilood isbitaal ku jira, haddana ilaa muddo 4 biloodna adiga hadda almost waxaan umalaynaya sanad bay ku dhowdahay.
Waa fahmay.
Marka hadda waxaan rabay inaan weydiiyo meesha shaqada uu ninkaas uu ku dhacay. Tan labaadna, stroke waxa u keenay dhiigkara soo qabo uu GP-giisa intuu u tagay uu weydiiyey, wuxuu dhahaa halka xanuuna halkan iga hayo, maysan baarin wax oo dhiigkarkii wixii kaniini way usoo qoreen, laakiin wixii wax qof la taliyay mise wax u sheegay inuu dhiigkar qabo muddo uu dhibkaan sheeganayo, ma fahamti? GP-ga u tagay, markii dambo stroke ku dhacay, ma fahamti?
Waayahay Maxamed, waxaan jecelahay maadaama aad tahay daawadayaashii ugu dambe barnaamijka caawa u suurta gashay in ay aad inta dambe aad barnaamijka ka harta aad daawatid. Su-aashaadana waxaan jecelahay gariiqaanada inaan u gudbiyo. Waadna ku mahadsantahay sida wanaagsan aad noola soo xiriirta, Maxamed. Waayahay, waa Maxamed oo jooga magaalada Leeds. Stroke amase gacan baa iyo lug baa wax ka gaareen wiil ilaa iyo 7 bilood iminka laga joogo.
Sax, laakiin waxaan jeclahaa marka hore Maxamed, ilaah waxaan uga baryaa walaalka inuu caafimaad deg dega siiyo.
Amiin.
Stroke qofka marka uu ku dhaco, waxaan u filayaa Maxamed waxa uu ka andacoonayo waa GP-gii oo waa medical negligence. Su-aashiisa waxay ku saabsan tahay haddii aad Maxamed leedahay wiilkan dhiigkar buu qabay oo GP-ga dhowr mar buu u sheegay xanuun inuu hayo, ama uu yahay dadka at riskiga ah oo maaragtay waxyaabaha stroke keena xanuunadooda qaba oo kaleeto, oo GP-gii uusan wax ka qaban, dan waxay tahay mid uu maaragta uu GP-gii ka dacweyn karo. Laakiin waxaad ogaataa mar walba haddii wax dhaktar ama dhaqaatiir ku saabsan ay tahay, howl kasta inay ka bilaabato adigii ama walaalka oo complaint sameeya, si aad u ogaataan sida ay wax u dhaceen ama aad u aragtaan recordkii maaragta uu dhakhtarka uu kaa hayay. Marka insha Allah, haddii laakiin ay tahay goob shaqo, shaqada uu qabanayo, haddii aad leedahay shaqada uu qabanayo baa u keenta dhiikar, dhiikarkii baa u keenay stroke, ama stroke waxay tahay marka qofkii uu maaragtay paralyze noqdo, gacan iyo lug oo kaleeto uu noqdo.
Qalal oo kale uu ku dhaco.
Yes.
Si wanaagsan.
Marka haddii ay taas tahayna waa mid labaad. Marka insha Allah, si aan su-aalo badan kuu weydiiyo, haddii aad awoodid aad na soo wici kartid berrito, na soo wac insha Allah.
Waayahay, Maxamed oo jooga magaalada Leeds ayaa u ahaa daawadahaas, aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale daawadayaasha siday arki karaan shaashada iminka barnaamijka ay ka daawanayaan, qaybteeda kore waxaa ku qoran telephone lambarka aad kala xiriiri kartiin garyaqaanada Levenes, iyadoo aan ognahay inay jiraan daawadayaal fara badan oo qadka telefonka ay u suurtageli weysay maadaama gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenu kusii siqeyno, taa oo macnaheedu yahay fadlan haddii aad doonaysid macluumaad dheeriya iyo fariimo dheeriya oo ku saabsan barnaamijka iyo guud ahaan shaqooyinka ay qabtaan garyaqaanada Levenes, qaybta kore ee shaashada waxaa ku qoran lambarka lagala xiriiri karo. Waxaan jeclaa bal markaana Sahre Axmed inaan weydiiyo ugu dambeyntii xagga fariinta iyo talooyinka ku wajahan khaasatan mawduucaynu caawa ka hadlaynay, maxaad kusoo gabagabay lahayd daawadayaashana aad kula tali lahayd ku daawanaya?
Runtii waxaan jeclahay mar labaad, mar saddexaad daawadayaashan inuu sheego, shaqo kasta oo aad ka shaqaynaysid waxay tahay qofkaad u shaqaynaysid waa inuu training ku siiyaa ama tababar uu ku siiyaa. Haddii tababarkii aadan qaadan oo 40 warqadood lagu soo duldhigo, waan ku barayaa, please ha saxiixin. Sababtoo ah waxaa jirta dad badan in ay wax walba ay saxiixaan, kadibna lagu yiraahdo maaragtay waan ku siina, mana caddayn kartid because saxiixaadii baa lagu soo hordhigayaa. Waxaa kale oo aan jeclahay, haddii shaqada aad qabanaysa ay tahay mid caafimaadka aan u fiicnayn oo kaleeto oo qalab protection lagu siiyo, waxaan ka baryayaa daawadayaasha inay isticmaalaan qalabkii la siiyey. Marka wixii kaleeto su-aal ama haddii dhibaato aad ka qabto shaqadaada, haddii aad xanuunsan tahay, waa inaad report garaysaa.
Waxaan jeclaha daawadayaasha inay noqdaan dad involved ah dacwadooyinkooda ku saabsan ama casesaskooda ku saabsan. Haddii aad leedahay case baad leedahay, waxaa lagaa rabaa inaad informationka ku saabsanaa casekaas mar walba aad meel ku qorato. Haddii aad qof u andacoto, magacii qofka qoro. Haddii aad report garayso dhibaato shaqada kaa haysa, meel ku qoro maalintaad report garaysa, datekii iyo qofkaad ku report garaysay. Waxaa dhici karta marka daawadayaal badan ama dhibaatada ay soo gaartay intay noo yimaadaan ay dhahaan, "Haa, waan u sheegay." Yaad u sheegtay? Managerkii. Managerkee? Ninkii caddaa. Aad bay u dhibo badan tahay marka sidii loo helo qofkaas. Marka qofka garyaqaanka kuu shaqeynaya wuxuu u baahan yahay information. The more information aad haysatid ama informationkaada, macluumaadka aad soo gudbisatay ay maarata faahfaahsan tahay, maaragtay, way kasii fiican tahay casekaada sida loo qabto. Marka insha Allah haddii dhibaato ay ku hayso, ogow qofkaad la hadlaysid, ogow waqtigaad la hadlaysid, taariikhdii meel ku qoro, noqo qof casekiisii ama dacwadiisii yaqaana wixii loo lagu sameeyey iyo dhibkii gaaray, insha Allah. Marka noqo qof oo involved ah.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Intaas ayaanu jecelnahay in aynu kusoo gabagabayno barnaamijkeenii garyaqaanada Levenes oo caawa intiinii hore ula socotay aynu kaga hadlaynay dhibaatooyinka iyo shaqooyinka dadka shaqaalaha ah kasoo gaara marka ay goobaha shaqada ay joogaan. Aana jecelnahay intaas inaynu mawduuceena kusoo gabagabayno, iyadoo aan ognahay daawadayaal fara badan oo suurtageli weysay qadadka taleefanada, inaanu kaga mahad celinayno sida wanaagsan ee barnaamijka inta ka qayb qaadatay, inta suu suurtagelin, iyo guud ahaan daawadayaasha meel walbay joogaan. Waxaan jeclahay inaan sidoo kale u mahad celiyo waa Sahar Axmed oo ka timid Levenes, garyaqaanada Levenes, oo ah garyaqaanad ku takhasustay guud ahaan shilalka. Aan jeclahan inaan kaga mahad celiyo sida wanaagsan ee barnaamijka ay nagala qayb qaadatay. Xagga farsamada alaab waxaa barnaamijkan si hagar la-aaneed u fadhiyay waa farsamo yaqaan Cabdiqani Ba, iyo sidoo kale waan ka dhican farsamo yaqaankeena Cabdixakiin Alvaga oo isaguna istuudiyaha caawa nala jooga, xagga farsamadana gacan ka geystay. Ugu dambeyntii waa anigoo ah xiriiryaha barnaamijka Maxamed Saciid Saxaaf iyo guud ahaan bahda barnaamijka oo inkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Caafimaadka waa shay qaali ah. Waxaad mudan tahay inaad hesho adeeg caafimaadkan ugu wanaagsan. Haddaba haddii aad la kulanto adeeg xun adigoo jooga ruug caafimaad, ama lagaa daahiyo adeegii aad u baahneed, ama natiijo qaldan lagu siiyo, ama lagu qoro daawo qaldan, ama si qaldan lagu qalo oo dakhtarkaada usan gudan waajibkiisii, la soo xiriir qaryaqaanada Levenes si aad hesho adeeg lacag la'aan ah oo ay ku siin doonaan qaryaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir qaryaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.